رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeennan insha Allahu tacaala waa barnaamij aan ugu talagalnay waanada ama talada dadka waalidiinta inta badan aan siinayno, taasoo ah qeybta hadda aan wadnaay. Si guud ahaaneed waxaan ugu talagalnay al usra almuslima, qoyska muslimka ah oo qeybo badan u qeybsan, laakiin qeybta maalmahan inoo socotaay waxa weeye qaladaadka laga galo caruurta ee korintooda iyo tarbiyeyntoodaba. Waxaa jira qaladaad badan oo laga galo. Marka waxaan is leeyahay inay noo noqoto la tashi iyo tusaale iyo waani iyo tawsiyaad iyo nasaa'ix qofka waalidka ee caruur dhalay si uga fogaado wixii khalada uu geli lahaa, insha Allahu tacaala. Caawa ee arrimaha aan ka hadlayno waxaa ka mid ah waalidku mararka qaarkood inuu noqon karo tashjiic al aabaa wal ummahaat, in aabbayaalka iyo hooyooyinka qaarkood ay iyaga naftoodu ay ku boorinayaan oo ay barayaan caruurtooda naqli al akhbaar, inay akhbaarta soo qaadaan, inay wararka qaadaan, inay kiibada xanta ay sameeyaan, inay namiimada iyo isku dirka ay ka shaqeeyaan. Waalidku mararka qaarkood iyagoo is ogeyn bay carruurtooda waxay baraan inay warka iyo tatabuc ee cawraadka muslimiinta, inay raacraacaan cawrada dadka muslimiinta iyo guryaha kale waxa ka dhacaya. Tusaale haddii aan soo qaado, waxaad arki kartaa ee ilmahaagu maanta inuu xaafad aado, ka soo qaad hooyadii buu raacay ama aabbihii buu raacay. Waalidkiibaa wuxuu warsanayaa: "Ka waran aabbo, maxaad ku soo aragtay guriga?" Wuxuu samaynayaa marka inuu sifeeyo gurigaa wuxuu ku soo arkay, sidaas iyo sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa. Hadduu rabo guriguu ka hadli, hadduu rabana qofkii jooguu ka hadli, hadduu rabo qofkii gabadhii guriga joogtay, haweenaydii joogtay, haddii ay dhar la-aan ahayd, haddii ay waxaa suuragala marka inuu sifaadkaas iyo tilmaamahaas oo dhan soo gudbiyo. Gabadhii sidoo kale weeyada, haddii hooyadu hadday warsato gabadhii: "Ka waran hooyo, guriga maanta aad tagtay, seed u arkaysay?" Waxaasaa ka jiray, waxaasaa ka jiray, waxaasaa ka jiray. Ilmihii marka wuxuu isku dayayaa baa la yidhi gurigaas wixii ka dambeeya maalin iyo laba markaad warsato oo aad weydiiso waxaad soo aragtay, maalinta saddexaad wuxuu isku dayayaa inuu war keeno si uu u noqdo qof maanta. Marka wuxuu samaynayaa isagiiba inuu tatalluc uu sameeyo, uu dabagalo, uu guryaha raadiyo, uu waxa ka jira soo sheego. Ilaahu muu been xitaa sheego, ilaahu muu xan soo sameeyo, ilaahu muu wax aan jirin. Marka waxay noqonay inay tatabuc cawraatulmuslimiin iyo kiibadii iyo warkii la qaadqaadayay baa suuragalaba waalidku inuu baro isagoon is ogeyn. Marka arrintaasina waa arrin aad iyo aad u maaragtay khatar ah wey. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Anas binu Malik oo ah khaadimkiisii u adeegi jiray ayuu maalin arrin u diray. Wuxuu yihi: "Orod Anasow, hawshaa ii soo qabo." Hooyadii baa weydiisay Anas, warkaasaa waxay ku tiri: "Anasow, muxuu rasuulku kuu soo diray sala Allahu calayhi wasalam?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa sir oo sheegi maayo." Iyaduna way kula dardaaranta, waxay tidhi: "Sirta rasuulku kuu dhiibay ha sheegin, cidna ha u sheegin." Bal u fiirso. Marka waxaa weeye in ilmaha la baro aadaabta iyo akhlaaqda fiican, waalidku inuu baro waa lagama maarmaan. Arrinta labaad oo khaladaadka ah oo waalidku isagoon isogeyn uu gelaya waxaa ka mid a kathratu ghiyaab ee al abi can ilmanzil maraat oo kale, ee aabbuhu in hooyooyinka aabbayaalka uga badan inay guryaha ka maqan yihiin, meeluu jira ma taqaanid. Shaquu aabbaha qaar ka imaanayaa, shaqada markuu ka yimaado suuquu iska aadayaa, wuxuu iska fadhiisanayaa gaxwooyinkuu fadhiisanayaa, meelaha odayaashu isfadhiyaan buu fadhiisanayaa, bibisaduu ag fadhiisanayaa, Banooniga ka socda maaragtay cafeteriyaadka iyo meelaha ee makhaayadaha ayuu tegayaa, ee Starbucksku fadhiisanayaa. Almuhim, qolo walba meesha fadhiga u ah. Ee odaygii marka shaqo ma jiro, reerkii ma jiro, carruurtiisi waa ka maqan yahay, war kama hayo, meel kaluu fadhiyaa. Khiyaabka iyo maqnaanta waalidku marka uu ka maqan yahay carruurtii, waxaad ogaataan waa khalad aan ka gelayno carruurtii. Firaaqaas iyo goobtaa soo baxday na wuxuu noqonayaa inay ilmihiina iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo xumaan kale ay ku buuxiyaan oo waxay rabaan ay sameeyaan. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi nin la odhan jiray Axmed Shawqi oo adiibul ahaa, gabayaana ahaa: "Laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakallafaahu wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talqa lahu umman takhallat aw aban mashquula." Yani agoon yaa la odhan karaa? Yaa yatiim iyo agoon la dhihi karaa? Agoon waxaan u naqaanaa ka aabihii dhintay baan u naqaanaa, soo ma ah? Yatiimul abaweyn haddii la yidhaha waa ka aabihii hooyadii ay dhinteen. Laakiin midka isaga naftiisu aan kaa ka dar waxaa weeye lamidka ah ama aan ka roonayni, midka ay dhaleen hooye iskaga tagtay oo tuurtay iyo aabbo ka mashquulay oo isaguna gaxwooyinka ka fadhiistay. Marka haddii labadaas ay carruurtii u dhaxayso, hooyana waa ka tagtay, aabbana waa ka tegey, waxay noqonayaa yaa korinaya carruurtii? Yay ridaaci intay ka helayaan? Sayka xanaankii awe? Jacaylkii aabbihii hooye intay ka helayaan? Dayib, walidaalika ayaa culimmada tarbawiyiintu waxay yidhaahdaan ilmuhu marka uu naaska hooyada uu nuugayo, uu jaqayo, ma nuugayo keliya caano, bal wuxuu la nuugayaa alcadfu waalxanaan waalraxma, raxmad kale ayaa ku socota. Bilaahi calaykum, bal waxaad xusuusataan, hooyo walayba xusuuso ee aabbaha arag markii ilmahaaga hooyadu nuujinayso oo naaska afka oo carruurtu ay ku hayaan, oy halkaa dhabtaa intay gashato oo hooyadu gollanka carruurta ay gashato, halka ay ku haysato meel dugsi ah oo wanaagsan oo yuu ilmihii yuu ku jiraa. Wuxuu dareemayaa alamaan, waxa la yidhaha alamaan, nabadgeliyo, mantiqa, yacni goob aad iyo aad muhim u ah oo ammaan ah ayuu dareemaya. Markaasaa laga yaabaa ilmihii naaskiisii nuugaya inuu maaragtay isagoo faraxsan marka qaar qofka kale uu fiiriyo oo aabbaha saa u soo fiiriyo. Marka waxaa weeye ilmuhu halkaa uu ku jiro waxaa loogu talagalay aabbaha iyo hooyada dhalay inaynan ka mashquulin, wakhtigoodana ay siiyaan ayaa ka mid a tarbiyada saxa ah. Akhtaa' tarbawiyana waxaa la odhan karaa markii sidaas oo kale looga mashquulo. Waxaa ka mid a masaa-isha caawa aan qaadanayno waxaa la yidhahda alihtimaam bibinaa'i aljismi wa nisyaani alruux, yacni in ihtimaam weyn la siiyo oo qofku uu aad iyo aad muhiimad u saaro inuu ilmaha jirkiisa la dhiso, laakiin ruuxdiisa iyo maaragtay qalbigiisa iyo akhlaaqdiisa aan la dhisin. Taasina waa arrin adag oo kale weeyaan. Waxaad arkaysaa in ilmaha wixii cuntadii loo diyaarinayo, laga fikirayo, la shaqaynayo, cabitaankiisii loo diyaarin, dharkiisii loo diyaarin, gurigiisii loo diyaarin, laakiin la diyaarin maayo ruuxdii iyo noloshiisii iyo akhlaaqdiisii iyo maaragtay wixii uu baran lahaay oo fiicnaa, qiyamkii la odhan jiray la diyaarin maayo, waa la halmaansan yahay. Walidaalika nin gabayaa oo kale baa wuxuu yidhi: "Yaa khaadima aljismi kam tascaa liraaxatihi." Qofkan u khidmaynaya ee ka shaqaynaya jismigan iyo jirkan kore ka shaqaynayow, ee meeqa ayaad hawshan ka shaqaynaysay? Atcabta nafsaka fii ma fiihi khusraanu. Waxaad naftaada ku dhibtay wax iska khasaara. Jirkan haddii la barariyo oo la cayiliyo oo cunto badan la siiyo, hadda marna waa weynaana, marna waa iska yaraanayaa. Waana wax ku saabsanba nolosha ruuxa ee hadhka labadiisa gelin ah wax ku saabsan wey. Wadamadanna waabaad aragteen oo haddee buurida iyo maaragtay hilibkaa tirada badan ee dhibaato kale oo fara badan buuba leeyahay. Laakiin aqbil cala alruuxi wastakmil fadaa'ilaha fa anta biruuxi laa biljismi insaanu baa layidhi.
Qofku sidiisaba qof wuxuu ku yahay alruux, naftaada iyo akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga iyo wanaaggaaga carruurta lagu tarbiyaynayo la barayo ayuu qof ku yahay, ee qof kuma aha jismigan iyo jirkan weyn kuma ah. Marka waxaa la rabaa inaynaan ihtimaamka badan oo halkaanun aan jismigan la saarine, xagga ruuxda iyo dhaqanka iyo qiyamka iyo akhlaaqda iyo ruuxan ee qof ahaantii laga dhigi lahaa inaan ihtimaamka weyn aan saarna, insha Allahu tacaala. Ayib, arrinta kale oo iyadana aan qaadayna waxaa ka mid a alghafla, yani tarbiyada khaldan bay ka mid tahay, can tarbiyati wa tark, yacni in tarbiyada fiican aan halmaano ugana tagno dadka cadowga u ah, oo laga yaabo ilmahaas wanaagsan inaynan u rabin sida uu yahay in loo daayo oo iyagaas ay wataan, meeshay rabaan la aadaan, waxay rabaan ay ku shubaan, ee maarata waxay rabaan lagu aqriyo. Ilaan waxaa la yidhaahdaa ilmuhu marka uu yar yahay waxaa la yidhaahdaa waa kal xajar, sida dhagaxa haddii naqshi lagu sameeyo, wax lagu qoro, sidaa uu uga muuqanayo ayaa qofka yarna wixii la xifdisiiyo iyo wixii loo sheego ayuu maarata xusuustaa. Bal waxaad isweydiisaan qof walbow, waanan aaminsanahay inaad tattafiquuna maci, aad igu waafaqaysaan, qof walbo waxaad xusuusataa sanooyinkii hadda ku dhaafay. Qof weyn baa tahay, sanooyinkii hadda ku dhaafay wixii ku maray waxyaabo badan ma xusuusatid. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo sanadkii noocaasa 3 sano ka hor waxa iyo waxa ma garanaysa. Laakiin markaad yarayd ee 5 jirka ahayd, ee 6 jirka ahayd, ee 7 jirka ahayd, wixii aad samayn jirtay baa ku wada hor yaalla. Bal u fiirsada, ilmihii yaraa ead la ciyaari jirtay, wixii aabbihii hooyo ku oran jireen, wixii adigu aad samay, hadalkii waagaa lagu yidhi, qofkii ku dilay ama wax ku yeelay, qofkii waagaas aad carruurta ahayd weli hortaaday taallaa. Laakiin markaad weynaatay wax walba waad halmaamaysaa. Walidaalika ayaa waxaa la rabaa qofka tarbiyada intuu ruuxu yar yahay ayaa qarsi lagu sameeyaa. Laakiin haddaan inagu dayno, dad kale ayaa qaadanaya. Ilmaha ka soo qaad, public school buu dhigtaa mathalan, tusaale, saacado badan buu maanta jiraa. Intaasoo saacadood saaka subaxii baad ku tuurtay, galabtuu ka yimid isagoo dhacdhacayo, cuntada la soo siiyey iyo waxa maanta dhan lagu shubaayey war aadan ka haynin. Caawa markuu yimaadana ama meel buu ku dhacaya ama TV-gaa laga yaabaa inuu hor fadhiisto oo isaguna macallin kale oo wixiisa kusii shubaya ah. Waxaa laga yaabaa homeworkgii buu wakhtigiisa kadibna meel buu ku dhacayaa, berri sidiibuu ku noqonayaa, wareeggaasuu ku socdaa. Dayib, goormaad marka ka wardoonaysaa adiguna inaad wax ku riddo? Ilaan ilmahaani qalbigiisa wixii lagu rido maanta ayaa berri soo baxaya. Goorma aadna wax ku shubaysaa? Goorma adiguna wax gelinaysaa? Marka waa inaynan u halmaamin oo maaragtay laga warqabo oo wakhti la geliyo oo wakhtigaa la siiyo, waa lagama maarmaan weeyaan. Ayib, walidaalika wayanshau naashiu lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu, yacni wixii looga caado dhigo ilmuhu markuu yar yahay unbuu ku weynaadaa, markuu weynaadana ku soconaya. Rasuulkuna waa kilaha: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa raaci innaga, qof walba waana la weydiinayaa, mas-uul ayuu ka yahay waxa la raaciyey ayaa maarata laga rabaa, ama ha dhumiyo oo ha dayaco ama ha ilaaliyo. Ayib, waman yakun ilghuraabu lahu daliilan yamuru bihi calaa jiifi lkilaab. Waxaa la yidhi, yani ilmahaas haddii aad waxa u dhaafto oo akhlaaqiyaadkaa xun ay ku socdaan, wadadan dan ka lahayn ay ku wadaan, waxaa nin gabayaabaa wuxuu yidhi qofkii quraabka waa bahalka la yidhahda tukaha. Tukuhu hadduu kuu noqdo qofka ku hor wada oo isagu daliil uu kuu noqdo, adiguna aad daba socoto, siduu kuu sii wado wuxuu kuu geynayaa bakti ama ay baktiyey ayuu ku dul geynayaa. Marka taasina waxa weeyaan inaynaan halmaamin kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo akhlaaqda fiican ilmuhu iyagoo yaryar inaan isku dayno inaan wax ka barno. Walidaalika nin kaloo gabayaa abaa wuxuu lahaa: tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabs. Yacni waxaad rajaynaysaa, tarju najaata, inaad badbaado ayaad rajaynaysaa qof walbow, walam tasluk masaalika, waddadii lagu badbaadi lahaana Ma haysid, waddo kale ayaad haysaa. Ina safiina, doonta kuma socoto nafteedu. Doomuhu badday ku socdaane, berriga kuma socdaan. Doon bannaan socoto weligaa maaragtay? Markab bannaanka ku socda miyaad arki kartaa? Markabku waa in biyaha lagu rido oo biyaha ku dhex socdo, sidaasuu ku socon karaa. Sidaas darteed baa wuxuu yidhi: alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Bal u fiirso, yani haddaynan carruurtii ka warqabin oo ay waxaas kale un ku dhex jiraan oo adigiina wakhti aadan gelinaynin, qof walbow, waxay la mid tahay alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Wuxuu yidhi ilmihii oo ka soo qaad maktuufa. Maktuuf waxaa la yidhaahdaa labadii gacmood baa laysku xidhay, labadii lugoodna waa laysku xidhay, markaasaa badda lagu tuuray. Badda markii lagu ridayna waxaa la yidhi: iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i, iska ilaali, iska ilaali, biyahaas iyayna ku taabanin. Haye, suuragal baa marka qof walbo isweydii, qof gacmaha ka xiran oo lugaha ka xiran oo bad lagu dhex tuuray oo la yidhi biyuhu yayna ku qoynin, iska ilaali? Marka suuroobi mayso, waxaan suuragal ahayn weeye. Marka micnaheedu waxaa weeye yaynaan halmaamin carruurteenna inta tabarteenna ah, weekend ha noqdo, galab hadday yimaadaan ha noqdo, kii Islaam school geysan kara ha noqdo, kii maaragtay ee yacni ha laga warqabo oo ha la ogaado oo yaan lagu halmaamin. Ayib, arrinta kale oon rabna inaan baraarujino waxaa ka mid a qaladaadka ee tarbiyatu alawlaadi cala alfawda watadliili zaa'id, in mararka qaarkood ilmaha lagu tarbiyeeyo noloshooda qaab iska fawdo ah inay u noolaadaan, taasoo ah wax la yidhaahdo inuu qofku mar walba u maleeyo un ee xusnu tarbiya, tarbiyada wanaagsan inay tahay in tawfiir tarf waxa la yidhaahdo, yacni nolosha raaxada badan iyo badakha iyo waxaa tirada badan ilmuhu wuxuu rababa la siiyo in loo arko alrucuuna, taasoo keenaysa hadduu ilmuhu sidaa ku barbaaro oo ay noqoto wax alla wuxuu raba in farta laga saaro, jismigiisa iyo howlahan soo sheegnay lasii waxeeyo, inuu ku barbaaro isagoo ah qof daciif ah oo noloshiisa aan waxba qabsan karin. Waxaana la yidhahdaa ka muqaatilin bilaa silaax oo kale, inuu noqdo qof yidhahda waan dagaalamayaa laakiin hub ma wato. Yacni waxaa rabtaa inaad dad hub haysata aad ka hortagto adoon waxba haysanin, ma suuragalba? Marka waa arrin adag weeye. Lidaa waxaa waajib ah in carruurta waxaa markay yar yihiin, mundu sigar, yaraantoodii, in la baro alkhushuuna walictimaad cala annafs, yacni adkaanta in la baro oo ictimaad calaa nafsi, naftooda inay ictimaadaan la baro, oo mas-uuliyadda ay taxamulaan mundu sigar inay ku tarbiyoobaan oy ku bartaan iyagoo yaryar inay iyagu mas-uuliyaddooda qaataan oo dhaq ay qaataan oy mas-uul ka noqdaan oy in la baro waa laga maarmaan. Waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, waxyaabaha khaladaadkoo laga galo tarbiyada, tarbiyat alawlaad calaa xubi dunya waalcamali min ajliha. Arrintan waa arrin iyaduna muhiimadeeda leh. Bacdu alaabaa wa bacdu alummahaat ayaa waalidka qaarkood carruurta wuxuu ku tarbiyeeyaa wax la yidhahdo xubu dunya, in adduunka ay jeclaadaan, inay u shaqaystaan adduunka uun darti, inay u shaqeeyaan, inay laga yaabo xitaa ay ku dilaan. Waad aragtay hadduu iskuulkii ilmuhu uu ku dhaco, hadduu maadadii xisaabaadka uu ku dhaco, haddii uu maaragtay sayniskii ku dhaco, in lagu dilo oo lagu dagaalamo ee loo qabto maaragtay waxyaabihii uu kala macallinkii khusuusiga ahaa iyo tuushinkii howlo kale loo qabto, lagu dadaalo, daba ordo. Maadadii diiniga ahaa ee dan lagama leh, akhlaaqiyaadkiisii kale dan lagama leh, salaadiisii lagu waxayn maayo, ee soonkii lagu waxayn maayo, akhlaaqdii fiicneed dan kama leh. Laakiin wuxuu aabbuu xanaaqayaa ama hooyadu ay xanaaqaysaa hadduu ku dhaco maadadii xisaabta, hadduu ku dhaco maadooyinkii sayniska, hadduu ku dhaco. Marka taasna macnaha ka socdaa waxa weeye in loo tarbiyeeyo min ajli dunya. Bal u fiirsada, bilaahi calayk, markaadan salaadii ka xumaanaynin hadduu ka tago ee aad ka xumaanayso markuu mathkii iyo uu ku dhaco xisaabaadkii, micnaheedu waa maxay?
Waa min ajli dunyaa, adduunyada darteed inaad ilmihii u koriso ayay noqonaysaa. Fii xiin uu Allah subxaanahu wa tacaala nagala hadlayey ee salaadii laynaga hadlayay oo lalahaa xitaa 7 jirna ha lagu amro oo waa in tuka lagu yidhaahdo, oo salaada amarka wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, yacni amar la yidhi oo ambiyadii hore sidaa loo amriyay reerkiina. Walidaalika rasuulka sal alla alay slam waa kii adduunyada markuu ka hadlayay: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa wantakas, ayuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ha halaagsamo, wuu halaagsamay qofka diinaarka iyo shilinka addoonka u ah, shilinka ayuu addoon u yahay. Ayib, waa ka sii hadlay rasuulka sal wuxuu yidhi haddii in uctiya radya, haddii la siiyo raalli buu noqonayaa, haddii loo diidana sakhda, wuu cadhoonayaa. Bilaahi calaykum, dadka dad badan, qof walboo bal u fiirso, saaxiibadaa u fiirso, ma jiraa dad haddaad maanta wax siisana kuu farxaya oo kala badbadanaya oo maaragtay qosolkiisa aad yaabayso, haddii wax la siin waayana xanaaqsan oo iskaga tegay xitaa diintii iyo masaajidda hadduu rabo iskaga tegayo, khayraadka iskaga tegayo, oo maaragtay adiga ku nacayo oo ku goynayo oon ku salaamaynin? Soomada dadka Afrika jira mithaalaan usoo qaadano, Afrika dadka aad looga soo wacaaye, haddii intii lagu soo waco qofka aad lacag u dirto waa faraxsan yahay, wuu ku salaamayaa, hebel iyo heblaaye waa dad fiican, waa qof wanaagsan. Haddaad beriya laba u goyso ood u diri weydo, maalinta dambe waa ku caayaya, waa ku xumaantaaduu sheegayaa, halkaasuu kaaga bilaabay qofkaas. Marka xadiidkan rasuulka ma ka leexin kartaa? Tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa wantakas buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii la siiyana raalli buu noqon, haddii loo diidana waa caroonayaa. Marka waxa weeye adduunka inaynan caruurta ku tarbiyaynin uun liajli dunyaa. Ayuha alaxiba, waxaa kaloo rabaa inaan naftayda tii naba dareensiiyo mustaqbal marka la leeyahay carruurta mustaqbalkooda, mustaqbalkooda, mustaqbalkooda. Bilaahi calaykum, mustaqbalku waa kee? Su-aashaa ma las weydiiyey? Mustaqbal markaan leenahay waa wax fiican, future-ka carruurta. Marka future-ku waa kee? Ma isla fahamsannahay wey? Yaa kee saxa? Ma waxaa future ah in diintooda la badbaadiyo, Ilaahay haynoo xifdo, haynoo badbaadiye, in wax fiican oo akhlaaqiyaadka alla baro, in dhaqankoodii suubanaa ee diinta ku jiray la baro, inaad maaragtay saa u badbaadiso miyaa future ah? Mise waxaa future ah inaad maaragtay adduunyo ku xidho, oo adduunya haddaad ku xidho xagguu la aadayaa? Qofkan waa iska noolaanayaa, intii loogu talagalayna waa noolaanayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam yacni adduunkan wuxuu yidhi qofna ka tegi mayso ee nafs xataa tastakmila risqaha. Bal u fiirsada, ilaa naf waliba intii loogu talagalay ay adduunka ka cuntoy ka qaadato, qofna dhiman maayo, ogaada. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha buu Allahna yidhi subxaana wa tacaala. Adduunyadan dadka waxa joogo oo dhan, wax walba, daabad kasta risqigii Alla ugu talagalay waa cunaysaa oo waa helaysaa. Allihii afkaaga jeexay ayaa wuxuu cunayana diyaariyey adigoo caloosha hooyadaa ku jira. Bilihii ugu horreysay, 4-tii bilood ugu horreysay baa meel laguu dhigay oo laguu diyaariyey. Ayib, haddaba waxaa la yidhahdaa waxyaabaha cajabta badan, wax Ilaahay inaga kafaalo qaaday oo Ilaahay meel inoo dhigay baynu inagu ku dagaalamaynaa oo isku dilaynaa. Waayo wixii aad cuni lahayd Ilaahay baa kafaalo qaaday, anaga asbaabtii la imow baa layidhi. Fadhiiso laguma lo intaad meel iska fadhiisato ee iyagoo socday xooluhu ii imaanayaan, sidaa ma ah. Laakiin asbaabtii waad la imaanaysaa, laakiin waxaad ogaataa waxaan laguu qorin qofuuna qaadi maysa, wax laguu qorayna ku gafi maayo. Ayib, marka mustaqbalka waxaa ah diinta ayaa mustaqbal ah, akhlaaqda mustaqbal ah, dhaqankii suubanaa ee wanaagsanaa ee diinta ku dheehnayd baa mustaqbal ah. Kaasaa inaan ilmaha aan barno oon ku tarbeyno. Walidaalika nin gabayaa ayaa wuxuu yidhi: annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana salaamata fiiha tarku maa fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Bal u fiirso, annafsu tabki cala addunya waqad calimat. Naftu, dadka naftoodu waxay u ooyeysaa adduunyada iyadoo og oo naf waliba ay og tahay ana asalaamata fiiha tarku maa fiiha, yacni salaamada iyo badbaadada.
Iyo nabadgelyadu waxay ku jirtaaba waxyaabaha xunxun inaynu ka tagnay adduunka dhexdiisa yaala. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa, yacni qofku male guri uu degi doono marka uu dhinto kadib ma jiro, ila alatii kaana qabla almowti baaniha, ilaa midii uu dhistay markuu noolaa. Qof walba waxaad ogaataa gurigii aad dhisatay markaad noolayd unbaad degi doontaay, ogow, kaasaa kaa horeeya. Haddaad adduunka wax horumarsatay, haddaad khayraad gudatay, haddaad wax fiican geysatay, gurigii aad dhisatay ayaa degi doontaa. Fa in banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, haddii aad wax fiican baxsatay, alla guriga aad degi doontaay wanaagsana, qofka degi doonaa se fiicana. Wa in banaaha bisharin khaba baaniiha, haddii shar iyo xumaan adduunka aad ku samayn jirtayna, waxaa weeyaan qofkii gurigaa dhisay qof shar badan weeye, wanaagna kaama horeeyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha tarbiyada khaldan ihmaalu lawlaad, yacni cadamu alictidaa bira'yihim. Mararka qaarkood waxyaabaha khaldan waxaa ka mid a carruurta aan ka gallo in aanan marnaba wax ilmaha ka yimid uusan qofkuu aragba wax fiican. Mararka qaarkood ra'yigooda la qaadi maayo, tala soo jeedintooda la qaadi maayo, waxay sameeyaan wax fiican loo malayn maayo. Maxkuumun calayhi bilfashal baa la yidhahdaa. Waxaad ku sii xukumaysaaba inuu fashilmay, waxaad ku sii xukumaysaa inuu wuxuu sameeyaba wax jira aan ahayn. Kolba wax fiican maada samaynin ayaa le. Ilmahaagiibaa wax soo qabtay, kolba wax fiican ma samaynin. Gabdhaha haddaan mithaal kusoo qaato, hooyadood waxaa laga yaaba waxay u dirsanaysaa caruurta: "Orod guriga soo hagaaji ama soo gogol ama orod alaabta iga soo dhaq ama fulaan ama jikadii ka soo shaqee." Waxbaad u dirta caruurtii. Markaad u dirta way soo qabteen. Ilmahaagi waa faraxsan yahay, shaquu soo qabtay isagoo faraxsan oo soo dadaalay, oo u baahan inaad ku ammaanto, inaad ku tashiiciso, inaad jazaaka Allahu khayr dhahdo, inaad hadiyad ku siiso, inaad ugu ducayso, inaad yaaw kuwa. Markaasaa waxaad leedahay: "Haye, ma soo qabatay? Haa, haye, kolba wax fiican maada qabanine, orod," baad leedahay. Kolba waad soo waxbaad soo kharibtay, kolba waxbaad soo samaysay. Haddaba kelimaadkaas way dhaawacayaan caruurta. Ayuha alaxiba, waxay nooga baahan yihiin inaan ku ammaano. Atashjiic baa la yidhahdaa, waa in la ammaano, waa lagama maarmaan wey. Walidaalika hadda ka hor waxaan soo qaadanay shan jeer maalintii, 1 ilaa 5, 1 ilaa 5 inta u dhaxaysa, inaad ilmahaaga maalin walba aad ammaanto. Waa arrin muhimo wey inaad ammaanto. Walidaalika baa dadka waaweyn ammaanta iyagaa jecel. Maxaad ilmaha yararkaa ugu diidan tahay? Adugu waad jeceshahay in lagu ammaano. Gabadha odaygeedu inuu ammaano aad baad u jeceshahin gabdhaha. Odaygaagu markuu ku arkaba uu ku ammaano, oo adiga naftaadiibaa niyadaadiibaa kor u kacaysa. Dayib, ilmahaaga yar maxaad u malaynaysaa se u saamaynayso? Haddaad waxun ka sheegtase se u saamayn, maxaad u malaynaysaa? Marka waa inaan ra'yigooda qaadno, tala soo jeedintooda qaadno, wax weyn laga dhigo. Dayib, waxaa ka mid a waxyaabaha khaladaadkoon ka gallo assukhriya, awlaadda iyo caruurta in mararka qaar lagu jeesjeeso oo maaragtay khata'ooda. Mathalan waxbay galeen, waxbay khaldayaan carruurtu, waxbay khaldi, yatacallamuun. U fiirso, waxaanay khaldayaan waa baranayaan. Waxyaabaha cajabta badan waxa weye ilmaha marka waxaa la yidhi, somayda arag inay wax ay arkaan ooy waxay arkaan intay bartaan ay tuurayaan. Ilmahaga hadda ka soo qaad, lucbaad u keenta, waxyaabaha ay ku ciyaaraan carruurta baa loo keenay. Wax yaruu saa u fiirinayaa, saacaduu haynayaa, marka dambe waa tuurayaa, waa jebinayaa, hadduu rabo waa iska tuurayaa. Waxaa la yidhi arrintaas waxaa laga yaaba inay adiga ku dhibayso, waad soo gaday, lacag baad ka soo bixisay, waana la jebiyo, waa la tuuray. Laakiin haddii tarbiya ahaan la fiiriyo sidii saxda ahayd, waa sidan ilmuhu sameeyey, yatacalam. Waxaa la yidhi already marka uu tuuraayo waa bartay, uma baahna marka mar dambe uma baahna, waxan wuu bartay, waa ka gudbay. Inaad ku celcelisa markama wax cusub buu rabaa uu barta haddana. Haddaad barta haddana waa tuuraya, waa ka tegayaa, mid kaluu sii baranaya. Walidaalika marka la yaryahay, mar kasta haddaa arta ilmahaa waxay tuureen waa waxay barteen wey, way yaqaanaan, uma baahna marka noloshiisa waxaasi waa qabtay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynan ku jeesjeesin hadday khata ay galaan ama ay wax jebiyaan, inaan jeesjees lagu samayn. Imaamu Shaafici naseexa xitaa markaad u samaynayso, Allahna subxana: ya ayuha aladiina aamanuu laa yashar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaain casaa an yakuna khayran minhum.
Minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu lfusuuqu bacda aliimaan. Bal u fiirsa, Rabbi subxaana wa tacaala xitaa raggii iyo dumarkiiba aayaddaa labadaba lagu kala sheegay, iyagoo inaga kaafin lahayd baa la yidhi in hal mar uun sida la yidhaahdo waawul jamaaca la keeno, haweenkii raggii hal mar la adeegsado. Ba haddana waxaa la yidhi raggiina gooni looga hadlay: laa yashar qawmin min qawmin casaa an yakunuu khayra, walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayra min. Gooni baa loo kala sheegay si baabka isagaa looga joogo oo aan la samaynin oo aan la isku jeesjeesin. Haddii naseexo ay tahay, xitaa carruurtaadii baa rabtaa inaad wax u sheegto, wax fiican baa rabtaa inaad sheegto. Maanta khalad buu sameeyey, waxaa rabtaa inaad u sheeg. Goormaad u sheegi? Ma dadkii oo dhan oo taagan baad u sheegi? Ma kuwii kaloo fadhiyaad u sheegi? Ma martidii oo kula joogtaad u sheegi? Ilmahaaga ee waxba xilligaa ha u sheegi, ka aamus, dhowaan soo qabo, gooni u soo istaaji: "Hooye, arrintii aad samaysa khalad bay ahayd. Aabba, wixii aad hadda samaynaysa khalad bay." Imaamu Shaafici raximahullah, bal hadalka uu yidhi ara, wuxuu yidhi: "Tacamudnii binusxika fi infiraadin wajanibni anasixata fi ljamaaca, faina annusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa arda istimaaca, wain khaalaftanii wacasayta qawlii falaa tajzac idaa lam tucda taaca." Yacni wuxuu ka hadlayey naseexadu sida ay ku fiican tahay, sida ay wax sheegu uu ku wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi: haddaad rabto inaad wax ii sheegto ood ii naseexayso, qof walbow, fi infiraadin, anigoo gooni oo keligaya isku daya inaad wax ii sheegtaan. Iga daa inaad wax ii sheegto anigoo jamaacadii iyo dadkii dhex fadhiya, waxba ha ii sheegin. Haddii aad dadka dhexdooda wax iigu sheegto, taas naseexa lama yidhaahdee, canaan baa la yidhaahdaa. Mana jeceli inaan dhagaysto canaanta noocaasaad igu sheegtay dadka dhexdiisa. Haddaad khilaafta, buuhi, hadalkayga oo sida aad rabto aad ku socdo, dadka dhexdiisa aad wax iigu sheegto, hadda adiguna ha ka xumaanin oo ha ka argagixin haddii warkaaga aan diido oon iska tuuro. Marka muxuu ka wadaa Imaamu Shaafici? Waa ninka caalimka ahaa ee sheekha ahaa. Wuxuu rabaa inuu ku tusiyo naseexadu qof walbow, ama ilmaha yar ha noqoto, ama saaxiibka ha noqoto, ama qof weyn ha noqoto, ama labada xaaska isqaba ha noqoto, naseexadu waxay ku fiican tahay gooni qofka oo ah keligii. Weliba marka u horreysa ee lama radiyo, marka ugu horreysa lagulama boodo, la iskuma dayo in horay laga waxeeyo, in qofka jaanis la siiyo, in la dejiyo, acsaabta ay degto, kadibna tartiib loogu sheego. Sidaasaa sax. Ayib, ilmuhuna de wayba ka sii xag jira. Waxaa ka mid a khaladaadka aan gallo almubaalaga fi ixsaani dhanni bilawlaad. Yacni mubaalaga waa in lagu xeel dheeraado in caruurta mar walba ixsaanu dhanni, mala fiican inaad u malayso. Maluhu horta sidiisa waa in la wanaajiyaa fiican, oo dannuu bilmu'miniina khayran baa dadka muminiinta khayr ha loo maleeyo. Laakiin waxaa laga wadaa caruurtaada, dadka qaar Soomaalida arag, hooyooyinka qaarkood ama aabbooyinka qaarkood oo aan lagu karaynin ilmahaagii waxaanuu sameeyey. Hadduu macallinku maanta intuu yimaado, ilmahaagi waxaanuu sameeyey, ka yeeli maayo. Wiilkaygu ma samaynin buu leh, gabadhaydu waxa aniga ma samaynin, waa aqaanaa, waa ogah, marna suuragal maa inuu sameeyey. Haye, xumaan kalaa maanta lagu arkay. Ilaahay hainooga badbaadiyey carruurta. Waxaad arta carruurta waddankan wada artay, waa iska hallaabaan, jidadkaasay istaagaan, qashimay baranayaan. Marka qaarkood haddii looga sheego ma yeelayso. Hooyada tusaale, gabadh waxaa lagu yihi gabadhaada markay aadayso iskuulka ama markay kollejka ay tegayso, xijaabka waa iska bixisaayo, intay ku tuurtaa, intay meel gashatay la soo baxdaa, dharkeeda kale dhowaana way soo qaata. Ma yeelayso, waxay leedahay wax suuroobaya ma. Marka waxaa la rabaa ixsaanu dhan, yacni malaha tirada badan oo marnaba aadan u malaynayn inuu khaladkani ka dhacayo carruurtaadii. Arrintaas waa arrin khaldan weeya. Marka ha u malaynin idaa haada alxad. Ilmuhu ma aha malag, ma aha ilmuhu, ma aha maaragtay qof macsuum ma aha, meel adag buu joogaa, wax walbaa ka dhici kara. Wixii laguu sheego si deg dega intaad uga daba tagto, isku day inaad saxdo, inaad ogaato, inaad xaqiiqsato. Waa tathabut mabda'a la yidhahdo, waa wax fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Lama rabo inaad wax aan jirin aad durba qaadno, lama rabo ina inta war laguu keena aad iskala boodo. Tathabut ha la sameeyo, ha la sugo, ha la hubiyo. Laakiin adoo hubinaya haddana ha soo istaagin ilmahaygu waxaa ma sameeyo uun ha soo istaagin. Waxaa masalada oppositekeeda ah, Iyadana almubaalagatu fi isaa'ati dhanni bilawlaad, in mararka qaarkood lagu xeel dheeraado in xumaan un loo maleeyo, iyaduna waa opposite-ka u fiirso, iyaduna mid fiican maaha. Almubaalagatu fi lisaa, yani xumaan un in loo maleeyo, arrintaasna waa arrin khaldan. Oo maxaa laga wadaa? Caruurtii qaar baa laga yaabaaba mar walba inaad waalidka u malaynba hebel wiilka la yidhaahdo mar walba wax fiican ka imaan maayo, ee gabadha heble la yidhaahdo kolla khayr laga sugi maayay leeyihiin. Arrinta waa arrin khaldan weeyaan. Ilmo wax fiican buu samayn karaa, wax fiican baa ka imaan karaa. Ma aha mar walba inaa xumaha loo maleeyo. Marka waxaa la rabaa alwasatiya. Qofka muslimka ah waa midka dhexdhexaaska ah wey, laa sharqiya walaa gharbiya. Yacni ma aha inaan daraf istaagno iyo inaan darafka kale istaagno lama rabe. Wasatiyat lislaam oo ictidaalka, khayru lumuuri awsatuhaa, ayaa waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Khayru lumuuri awsatuhaa, oo midda muslimiinta looga baahan yahaya wasatiya, manhajkaa la yidhaha ictidaalka ah in la qaato. Ilmahaaga waxun waa ka dhici karaa, wax fiicanna wuu samayn karaa. Marka halkaa waa inaad timaado insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a khaladaadka aan gelayno ee alxusn bisababi injaabi alinaaf. Mararka qaarkood in waalidku uu ka murugoodo inay gabdho u dhashaan. Ayib, arrintaas u fiirsada, waa arrin jirta wey. Waagii horena way jiri jirtay oo baadiyaheennii iyo dadkeennii hore waaweynaa arrintaas way ku jirtay. Jaahiligii Carbeed baana asalkeeda laga keenay, oo Ilaahay baa yidhi subxaana wa taala: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim." Haddii mid iyaga ka mida gabadh loogu bishaareeyo oo la yidhahdaa gabadh baa kuu dhalatay, wuxuu leeyahy dalla wajhu muswadda, wejigiisa ayaa madoobaanaya, qof murugaysan buu noqonayaa, marka wejigu ururinaya haddii la yidhahdo. Walidaalika ayaan inaguna caadadaa xun Carabta waan ka dhaxalay, waana ka soo qaadanay jaahiliga. Walidaalika baa dadkeennii ay gabdhaha necbaayeen. Weliba waxaan odhan karaa dadkii hore iyo dadka dambe, dadkii horebaa gabdhaha sii necbaa, kuwan laakiin hadda dambe ayaa kaga fiican gabdhaha, walow ay qaar weli jiraan iyagana gabdhaha neceb oo u arkayo gurigu inuu mugdi yahay, oo u arkayo inuu gablan yahay, oo inuu arkay inaan la dhexlaynin, kalaala ay dhexlayaan, oo u arkay inuu maaragtay qof noocaasa inuu yahay. Yacni dadka noocaasa fikirkaasna waa fikir khaldan weeyaan. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Bal manhajkan Ilaahigaa u fiirso, manhajkan Rabbi subxaanahu wa tacaala ee afarta loo qaybiyey oo weliba gabdhaha la hormariyay. Bal arka, yahabu liman yashaau inaathan, Ilaahay qofkuu raba gabdhuu siiyaa, wayahabu liman yashaau dhukuur, qofkuu rabana wiilal buu siiyaa, wayuzawijhum dukraana wa inaathan, qofkuu rabana wuu isagu daraa oo wiilal iyo gabdhaa la siiyaa, wayajcalu man yashaau caqiiman, kuu rabana mandhalays buu ka dhigaa oo waxba dhali maayo. Mid walbana waa bixikmatihi wa cadlihi wa qadaa'ihi. Ilaahay subxana cadaaladiisa iyo xikmadiisa ayuu kana wiilasha ku siiyey, kana gabdhaha ku siiyey, kana isagu daray, kana caqiim ka dhigay, mandhalays. Ma aha inuu kaa wiilasha la siiyey jecel yahay, ma aha inuu kaa gabdhaha la siiyey neceb yahay, maaha inuu midka caqiimka oo mandhalayska Ilaahay neceb yahay. Arrintu sidaa maa, xaasha, way ka duwan tahay. Laakiin waa xikma rabbaaniya, waa ikhtiyaar min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa qadarku wuxuu ku dureeray an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharih. Waa wax ay maarata ku socoto oo qadarka Ilaahay ayaan ku dhex socon. Walidaalika ayuha alaxiba, baa gabdhaha mar walbana waan jeclahay inaan baraarujiyo arrintaas iyada ah. Yaa gabdhuhu ay ka manaafacaad badan yihiin ragga marba, adduunka iyo aakhara labadaba qabsada. Gabdhaha ka manaafacaad badan adduunkana, iyagaa ka manaafacaad badan wiilasha, aakharana iyagaa ka manaafacaad badan. Adduunka aan hormarino. Ee waagii hore Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah, tafsiirka waad ka dhegaysateen, baan waxaan mar ka dhegaystay isagoo ka warramaya markay gabadhu ay yar tahay. Wuxuu yidhi markay 3 jir iyo 4 jir gaadho waa kuu adeegaysaa, aabbaheed bay u keenaysaa weysada, masallahay usoo dhigaysaa, biyahay usoo diyaarinaysaa. Waxoogaa markay sii weynaato reerkay maqasha u raacaysaa, Adhigii bay raacaysaa. 10 jir iyo 10 yar, 2 iyo 3 markay gaadho, ritigii bay dhaaminaysaa, reerkay beerta usoo falaysaa. Intay ka baxday adduun oo dhan bay qabanaysaa. 20 jir markay gaadho ama 15, 16 jir, gabadh nin baa loo guurinayaa. Markaasaa waxaa laga yaaba nin wiilkii curadka aad ku curatay ku kaaga fiican inay kuu keento. Dhowaan bay aabbaheedii hooyada lugaha u riixriixaysaa, oy maarata cuntada fadhiga u keenaysaa. Hooye, aabba awe bay leedahay. Halkaasay ka baxaysa. Wiilkii wuxuu yidhi markuu 5 jir gaadho, dhagax tuur buu ku bilaabayaa odaygii, markaasuu dhagax tuurayaa. Dayib, markuu sii gaadho 10na warkiisaba daa. Markuu dhowr iyo toban gaadhana, hadda wadartano timo weyn buu baxsaday, halkaasuu ka sii baxay. Markuu 20 gaadhana, intuu gabadh guursado yuuba waxogaagii xoolahaayee geelahaayee adhigahaye lo'da reerka u joogay baa gabadh islaameed laga bixinayaa. Reerkiiba waa la mooraduugayaaba, caydh buu reerku isu bedelayaa. Waxaa laga yaabaa buuhi intuu mid guursado inay midaasna noqoto midaan odaygii iyo waalidkii iyo islaantii dhashayba la tusi karayninba. Yacnii labadaa qof waana suuragal hadaad noloshii u fiirsataane ee inay qaabkaas ku kala socdeen. Hadda dadka dibadaha jooga, reeraha nool oo Afrika jooga oo la biilo, yaa biila? Ma wiilal baa biila mise gabdhaa biila? 90% waxaan odhan karaa gabdhaa biila. Gabdhaha ayay reerahay usoo baxeen oo bannaanka u joogaan baa nool oo maaragtay wax laga warqabaa oo wax la siiyaa. Kuwa xataa dibadda hadda jooga, carruurta dibadaha aan ku hayno, dadka macallimiintu way og yihiin, culimmadu way og yihiin, iskuulaadka dadka jooga way ka warqabaan. Yaa carruurta keena iskuulka? Yaa carruurta dugsiga weekendiga keena? Yaa maarata ka soo qaada? Yaa masaajidda muxaadaraadka keena? 90% waxaan odhan karaa mar labaad waa hooya waxa wadaay. Hooyooyinka ayaa keena carruurta subaxii. Iskuulaadka taga, dugsiyada qur'aanka taga, subaxii waxa wadaa isdaba maraya oo baabuurka la haadaya oo carruurta jiidayaay waa hooyo. Qaar yaryarna soo xambaaratoo ku xidhxidhata baabuurkeeda, qaarna sii geynaysa, hooyo wey. Waxa isdaba maraya iskuulka geyni hooyo wey. Waxa taagani hooyo wey. Dayib, marka sidaas ayay maaragtay adduunkii marka la joogo. Aakhare marka la tagana u fiirsada, weli waa socotaa hawshu. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii laba gabdhood dhala ama saddex gabdhood oo gabdhaha hagaajiye, tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda hagaajiye, ayaa wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxay noqonayaan kunna sitra min annaar, naarta ayay xijaab uga noqonayaan. Bimacnaa waxa weeyaan wanaaggaa u sameeyey carruurtaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacala isagana kaga xijaabaya. Maxaa jira? Gabdhuhu way nolosho korintoodu way ka adag tahay xitaa wiilasha mar si kale markii loo yidhaahdo way ka adag tahay. Aabbayaalkii, hooyooyinka gabdhiyo wiilo dhalay way garan karaan. Tusaale, markaad dugsiga hadda rabta inaad carruurta aad geyso, kii wiil ahaa intuu iska seexdo ood soo kiciso ayaa maaragtay hore ka labisto ayuu dhaqaajinayaa. Laakiin gabadhii waa in la hagaajiyo, tinteedii waa in loo hagaajiyo, dharkeedii waa in loo hagaajiyo. Qof dumara wey. Awaman yunashaw fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin, Rabbi markuu yidhi qof la qurxiyo wa oo maaragtay lasii hagaajiyo oo la toostoosiyo ayay noqonaysaa. Marka walidaalika ayaa waxaad dareemaysaa in rasuulka xadiidkiisa xikmadda waxaa kuu soo bixi layidhi qofkii saddexdaa gabdhood hagaajiye ama laba gabdhood dhala oo tarbiyeeyo oo hagaajiyo oo ixsaan u sameeyo oo akhlaaqdooda iyo diintooda hagaajiya, isagana insha Allahu tacaala sababtoodu jannada ayuu ku gelaya. Ayib, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha inay kuu dhashaan wax laga murugooda ma ah, waa wax lagu farxo walaalayaal. Farxad aan dareenno insha Allahu tacaala. Caadadaa xun ee jaahiliga ah ee Carabtu ay lahaan jirtayna ha laga takhalluso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan rabnay inaan dadka kala talino ama tarbiyada khaldan ee jalb wasaa'il tacyiin alawlaa cala alfasaad. Yacni waxaa mararka qaarkood suuragal ah guryaha in la keeno wax ilmaha fasahaadinaya oo akhlaaqdoodii ka dhuminaya. Aan ka soo qaadno ee ilmaha guriga kuu jeeda waa teenager bay gaadheen, muraahiqiin baa la yidhaahdaa, dhowr iyo toban jir waaye, wax feerfeerin bay gaadheen. Waxaad keenaysaa waxyaaba ka hadlaya ee maaragtay waxyaaba akhlaaqiyaadka xun ka hadlaya, waxyaabihii dadkii qaawanaa oo kale, sawiradii oo kale noocaasa ka hadlaya, waxa umuuraha noocaas oo kale ah. Marka qaar aabbaha iyo hooyada iyagaaba marka hawshan iyadaa soo gelinaya oo.
Oo maaragtay akhlaaqdaa xun ayay wasaa'ishii iyo wixii ilmuhu ka faa'iidaysan lahaa xumaanta ay ka arki lahaayeen bay keenayaan oo indhaha ay ku dhufanayaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Bedelan can hada, kaa bedelkiina akhlaaqda fiican marka aan barna insha Allahu tacaala. Gurigana wax fiican aan keen. Meeshaad ka keeni lahayd aflaam filinkii iyo waxyaabihii akhlaaqda xun ay ka arki lahaayeen iyo heesihii iyo qashinkii iyo wixii qaawanaa iyo u keen cajalado fiican, wax fiican oo akhlaaqda dhisaya. Akhlaaqdu way tiro badan tahay. Ashujaaca, geesinimadaa ka mida inay bartaan, karamka iyo waxa la yidhahdo sakhinimada, in wax la bixiyo, wax ka hadlaya si oo dadkii oo maarata wax la siinayo, wax akhlaaqda fiican ka hadlaya baa la rabaa in ilmihii lagu tarbeeyo. Waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, waxyaabaha khaldan ficlu lmunkaraat amaama alabnaa, inaan caruurta hortooda lagu sameeyo munkar. Munkar waxaa weye waxyaabo khaldan in lagu sameeyo. Tusaale haddaan samayno, caruurtii baa waxay arkayaan oy kaaga jeedaan wax khaldan ay kaaga arkaan. Aabbihii baa sigaarka ku hor cabaayay oo hortooda ku cabaayay, qaadkiibuu ku hor cunayaa. Hooyadiiba hadday rabto dhar yar oo maaragtay ku hor gashanaysa oo iyadoo qaawan bay rabtaa inay ilmaheedii ay fiirsadaan oo arkaan. Marka amaam munkaraad kalaa la samaynayaa, labadoodii aabbihii hooyadiibaa hadallo xunxun isu celinaya oo isku caayaya oo isku aflagaadaynaya, waalidkii kalea la aflagaadaynaya. Marka waxaas inay arkaan oo ilmaha hortooda munkar lagu sameeyo iyaduna maa. Kathratu lmashaakil waxaa ka mid a waxyaabaha khaldan, mashaakilka tirada badan oo aabbaha iyo hooyada dhex mara oo caruurtuna ay fiirsanayaan oo dayib ay arkayaan. Waxaa ka mid a inuu aabbuhu hooyada hadallo xunxun ku yidhaahdo. Waxaa ka mid a hooyadu inay aabbaha hadallo xunxun ku tidhaahdo. Ilmuhu wuu dhegaysanayaa, qarsi bayna ku noqonaysaa, way ku tallaalmaysaa qalbigiisa, dhaawac ayayna ku noqonaysaa qalbiga ka gaadha uusan halmaami karaynin. Waxaana suuragala inuu ku fikiro inuu guriga isagaa ka cararo oo iskaga taga ayuu marar badan ayuu ku fikirayaa. Marka iyaduna waa waxyaabaha ee tarbiyada khaldan ayay ka mid tahay. Caawa insha Allahu tacaala waxaan ku gebagabaynaynaa qaybteennan, iyadoo aynay inoo dhammaanin weli qaladaadka laga gelaya caruurta. Yaa waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo caawa alghafla can tasarufaati alawlaad, inaan khafla in la halmaan aan kaga jirno tasarufka caruurta iyo waxay samaynayaan. Waxaa khalada in la halmaansan yahay oon warba loo haynin. Maxaa la rabaa? In laga warqabo ilmaha wuxuu samayn, in laga warqabo qaabka u dhaqmaya, in laga warqabo, mutaabaca in lagu sameeyo. Laakiin mutaabacada waxaa la can bucdin, meel fog inay noqoto, yacni inaan wuxuu maxaad samaynaysay, kan itus, taleefonkaaga yaa maanta ku soo wacay, ee lambarkan muxuu yahay, yaa intan wata, yaa fulaana, qolka in laga dabagalo, maxaa ku jira ee halkan khaanadan fur, jeebkaaga itus iyo boorsadaada ii fur. Hadaa waxaa la yidhahdaa boolis matid adiga. Boolisnimo ilmaha loolama dhaqmo. Wa haadihi khuluq waxaa weeye ilmaha infiraar ku ridaysa, uu kaa cararaya weeyaan. Laakiin waxaa la rabaa bedelan can haada, isaga oo si uusan dareemin in laakiin lala socdo, mutaabaco lala socdo, hadduu wax khalada galana si fiican oo degan looga sax ayaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala caawa intaas ayaan ku reebayaa. Ma raba insha Allahu tacala wax badan oo horaad soo dhegaysateen inaan intaa ka badan sii qaadano. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.